Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waan islaamay. Meel kasta hadduu ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo baash bash baan i rajeynaya, Soomaaliyey. Don't go forget share, like, subscribe-ka. Don't forget, ha iloobina share, like, subscribe-ka, ha iloobina, Soomaaliyey. Xamdi Kalgacal aan isla dhagaysano oo raali gelisay dumar oo dhan, dad badan ee ka qalad ka gashay, wixii ay qalad ka gashay oo dhan ay tiri caafiya, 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 caafiya. Wallaahi adduunka waxa ugu fiican qofkii qaldamo kasoo noqdo, inkastay muddo muddo dadka jafaysay. Waxay tiri 16kii aan bilaabo ilaa hadda, inay tira umalay 4 sano aan dad jafayay, cunayay, qabiilo cunayay, qabiilo. Qofkii horta qabiil wax ka sheega, soo fariisto, qabiil wax ka sheega, waa adigoo cunay camal. Hilibkii bidacaadanka ayaa cuntay, qofaa xamatay camal weeye. Qofkii kuma oga, kuma arka, halkana ka xamatay, saa weeye, saa weeye. Markii hore sida aniga la iisoo diri karaa, la dhihi karaa qabiilka orohay. Kolay dad badan waxay dhihi jireen Xamdi Kalgacal waa lasoo dirdirsadaa, marba qabiil baa loo dirsadaa, qabiilka cay, qabiilka cay. Waa laga fiican yahay ina lagu dirdirsado, laakiin maasha Allah haddaaba isgaratay. 2 habeen ma seexan bay tiri. Bal aan isla dhegaysan.
Isku noqon dulmi diidow, dulmi doon ha isku noqon. Wixii dambi dhacay, wixii dad laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Nasabaaha ruuxii haween nabarugaysta, ninba maaha ruuxii hablaa. Talaayo, talaayo, tacabkay baayey, tacabkay ba way iga waaleen, dad baa iga waalay, ma ogti Caasha, dad baa iga
Dad ba iga waalay bay tiri, laakiin ina fahantay ina lagaa waalay, alxamdulilah dheh. Inaa fahantay ina lagu waalay, inaa fahantay, maasha Allah dheh, alxamdulilah, because addoonka waxa ugu fiican qofka qaladadiisa garta, kasoo noqdo. Maasha Allah weeye. Aan isla dhagaysano.
Markaan leeyahay waxaa laga soo dirayaa videoyo xunxun, waxaa laga soo dirayaa sawirro xunxun. Teleefonkayga, WhatsAppkayga waan bedelay, waan bedelayaa, waan bedelayaa. Sorry, ma bedelin, waan bedelayaa, haddan bedelayaa.
Waxay tiri video xunxun baa la iisoo diraa. Waxayaan de waa waxaan hamaan habeen dhowd ka hadlay. Laakiin Xaaji Wacays kole hadda cafiska weyn, laakiin Xaaji Caways bay ku socotaa. Waa waxaan ka hadlay video la iisoo diray, WhatsAppka la iigu soo diray, inaan faafiyo, ka hadlo. Aniga ma doqon baan ahay? Markii la iisoo diray adiga faafi lagu leeyahay. Ilaahayo ayadii oo runa may noqoto. WhatsApp inta la igu soo diray, Raxmo faafi, xaaraan. Gabar aniga oo kale ah hadday run tahayba lama faafiyo, waa dembi.
Waxaan kuri ma jirto. Berigii horen keligay ahaa, Soomaaliyay, 4 sanoon keligay ahaa. Hadda sanadkan dambaan waashay. 4 sanan keligay miidiyaha ka socday. Naag sharaf leh, hooyooyinka Soomaaliyeed u dooda, ragga Soomaaliyeed u dooda, dalkeeda jecel ayaan ahaa. Hadda qabiil baan ku waashay. Qabiil kasoo gudub, dumarkii Soomaaliyeed cawarkoodii camarkoodii baan raadinayaa. Hayaay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Xamdi hala qabto, quraansaar bay u baahan tahay, quraansaar, quraansaar. Xadiiskan dhegaystay, xadiisyadan dhegaystay, Ilaahay baan dib u weydiistay cafis, cafis waxaan ka dalba.
Waxaan rajeynaya kuwa badanna inay saa usoo fariistaan, ay dhahaan Allah caafiya, Allah caafiya. Horta qofku Ilaahay jecel yahay intuu halka soo fariisto ay cafiya. Dembiga bidcaadanka aa ka gashay, bidcaadan baa ku cafin karaa. Dembiga Ilaahay aa ka gashay, Ilaahay baa ku cafinaya. Laakiin bidcaadankii aa ka gashay aad tiraahdo Ilaahayow icafi, no. Qofkii aa ka gashay waa inaa usoo fariisata, magaciisa sheegta iyo cafis weydiisa. Waxay tiri laki hata waan wacay, way iga aqbashay, way i cafisay. Qofow, qofka qofka ka daran waa inuu asaga cafis weydiista. Meeshan social mediaha Soomaali haddaanu nahay waan ku waalanay. Waa bad social media, haddaa iska ilaalinin sidii baddii baddi markaa gashay xeebta ka bilowdid, hadhowda badweyntay ku geynaysaa. Social mediaha waa saas, xeebta ka bilaawaysa, waa soconsa, adoo badweynta ku jira is arkaysaa, waa isku hayni.
Ilaahuna astur, ilaahuna astur, ilaahuna astur.
Ayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Laki ugu horeyso, walaashii Laki Xaaji Wacays, Laki Xaaji Wacays, waxaan leeyahay Laki ay waa kuu taaganahay, i cafi, i cafi, i cafi, i cafi. Qof bini-aadanaan ahay, khalad baan kaa galay, khaladkaan kaa galayna wuxuu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo wada dhawaada. Abay like iyo share-ta waad igu siinayseen, laakiin caawa waa ka toobad keenay, alxamdulilah, waana iska barqabtay laba.
Waxaa ka sii daran qofka warka faafinaya xumaatada wada, waxaa ka sii daran oo kasii xun kuwa like-ta iyo comment-iga quruxda badan usoo qorayo, "Hore u soco, hore u soco." Qofkii qabiil buu caynaya, "Hore u socaa" leedahay. Ogow, dembiga wax baa la leedahay. Ee qofkii qof buu caynaya, cawradii qofka lala soo dhigaya, waxaa leedahay "Hore u soco," like-ta u saaraysa, "Hore u soco, hore u soco." Dembigii wax baa la leedahay. Marka haddaa aragtaan qofka inuu qof, maxay ahaydee, cawradii qofka dibadda keenay ama xumaato ka shaqaynayo ama sawiro xun wada ama waxaan diinteena Muslimka iyo Soomaali dhaqankeena ahayn ku socdo, like-ta ha u saarina, comment qurux badanna ha usoo qorina. Ha is ogaadee intaa markaa u samaysaan inu is ogaan inuu qalad ku jiro, mar dambe kuma noqonayo. Markaad tirahdaan "Hore u soco," aad like siisaan, comment qurux badan ha usoo qortaan, qofki wuxuu leeyahay "Wax fiican baaba samaysay, aan hore u socdo" buu dhihi. Ka warama dadka daawanayow, qofkii xun support ha siinina, gacan ha siinina. Qofka xumaatada soo gudbiyo gacan ha siinina, haddii kale dembiga waa la leedihin, ogaada.
Ma seexanin wallahi, yaa waad aragtaan indhahayga. Anigii baa fekeray, hooyaan ahay, waan ciishooday, waxaan dareemay inaan dad, ma garanaysaa, walaalahay aan dulmi ka galay.
Waxay tiri in badan baan gabdhaha weyn dumara ku dheganaa. Anna laba gabdhood baan leeyahay. Gabdhaan ku dheganaa, gabdho wax ka sheego, cawrada soo dhig, haw haw, 4 sana huu hawda ku jiray. Laakiin hadda hadduu Ilaahay ku ogeysiiyey, Xamdi Kalgacaley, hadduu Ilaahay ku garansiiyey, dadku Ilaahay jecel yahay baa tahay. Mar dambena ha ku noqon, mar dambe ha ku noqon.
Soomaaliyeed waxaan ku fekeray markaa inaan anigu, ma garanaysayay, raaligelin bixiyo, Ilaahay cafis weydiisto, ummaddii aan ku gafay cafis aan weydiisto, shacabkayga aan dhagahooda ka wasaqeyna cafis aan weydiisto. Qof nasab maaha qofka aanan ogeyn maanta khalad ku galay inuu dib u saxo oo, magaranaysa, dhibaatada uu u geystay ama dib ugu saxo. Qof aanan nasabba kaas maaha, wallahi kaasaa nasab dhimanka la sheegay, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal.
Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka intuu qalad galo kasoo noqdo. Inkasta 4 sano dhex dabaalanaysa, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. 4 sano Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Bini-aadanka intii aad dembi ka gashayna cafis weydiiso. Wallaahi bilaa waa yaab. Waxayaan Xamdi Kalgacal hal saac bay mar fadhiday, hal saac iyo bar ee bidcada unsaa u cunaysa. Jaw jaw jaw. Ma bidcaadan baan haysan karnaa? Ilaahayowna gargaar, Rabbiyo. Haddaa ka toobad keentay, alxamdulilah, Ilaahayna ha ku cafiyo. Bidcaadankana Ilaahay waxaan kaaga baryay kulligood inay ku cafiyaan.
Kolley aniga waxaan u gafay oo aniga, ma garanaysa, waxa kale way iga khaldan yihiin Soomaaliyey, dadka kale badankooda way iga khaldan yihiin, laakiin aniga laba dumar ah, dumar ahaan laba dumar aan u gafay, labada dumar aan u gafay, labadaba hiil aan ugu tegay, waxay ahaayeen laba hablood oo, ma garanaysaa, weliba mid aan aad iskugu dhaweyn, amba aan dhihi karayo saaxiibo ayaan mar ahayn, aan isla hadalnay, hadalkeedan maqli jiray, oo Niciimo Joker iyo, maxaa la dhahaa, Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed oo cafiya, cafisku wuu wanaagsan yahay. Kolley ani, maxaa la dhahaa, xalay tole kama seexan, habeen horena kama seexanin, dulmi baan ka galay.
Today we'll be remembering the story of a visionary leader who liberated his country.
Waxa u seexan weyday, waxa u seexan weyday, waxa u seexan weyday waa gardaro. Qof bidacada inta halka soo fariisto bilaash aan u qaqabsado, dee waxa u seexan weyday Ilaahay baa wax ku tusay. Bidcaadan waxba ku yeelin, haddaaba aa ka seexan weyda, Ilaahay ku xasuusiyey, alxamdulilah. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka intuu qaladkiisa garto, qaladkiisa intuu garto, soo fariisto, ka hadlo ayuu Ilaahay u jecel yahay. Marka Soomaaliya, isdaba qabta oo dembiga iska yareeya, oo social mediahan lagu waashay oo bida'aadanka saa loogu cuniyo, hala iska yareeyo, hala iska yareeyo. Soomaalida way waalatay.
Qaar baa igu yiri markaan dhahay Daahir Calasow baan ku yiri, qaar baa igu yiri riyo waxaa ma aha, riyo waxaa ma aha. Aniga Daahir Calasow magaciisa ma soo qaatin haddaan ku riyoonin. Riyana been lagama sheegeen, saaxiibayaal. Committee soo qor ama ha soo qorin, aniga agtayda taas waxba kama aha. Waxaan ahay baan ahay. Raxma ama Raxma ama Raxma, ma garateen? Aan isla dhegaysano taa, aan ka gudbo Daahir Calasow iyo riyadiis, aan ka gudbo intii daqiiqadihii, intii aan ku intii hadal aan isdhehnay iyo intii waxaan isdhehnay aan sheegay, intaan ku riyooday baan sheegay. Maxaa la rabay inaan waxyaalo badan aan sheegaa sugaysan bababababa? Dee waxaan ku riyoonin aan intaan arkin ma sheegi kari, dambi igu tahay. Hadday idinka Ilaahay ka cabsana, Ilaahay baan ka cabsanaya. Inta wanaagsan ma aha inta qaloocan, inkastay inta fiican badan yihiin, maasha Allah. Inta wanaagsan oo qalbiga wanaagsan waxaan leeyahay hore u socda, hore u socda. Allana hana daayo cimri dheer oo caafimaad leh, khayr qabo Allahna siiyo, maasha Allah.
Bay ahayd, laakiin inaan hooyo Soomaaliyeed ceebaheeda intaan qaadno inaan sii faafino. Dumarka Soomaaliyeed waxay naarta ugu badan yihiin waxa weeye waxay ka shaqeeyaan, wallahi oo bilaa talaa sheekada dagaalka waaba ka helaan, rag ka daranna waaban arka. Marka calaa kulli xaal, videogii Laki Xaaji Wacays laga faafinayay, gabadhii saxda ahayd baa soo baxday, sawirkeedana gacanta aan ku hayaa. Ani waa isku naxay, waa isku xushooday. Videoga waqti hore xitaa mu hayn, hadduu ahaa sawiradii markaan isku eegay. Khayr Allaha siiyo wiilkii walaalkay ah baa ila soo xidhiirsiiyey, ma garanaysa, arrinkaana iga daba qabtay.
Ilaahan kugu dhaashay, bal eega videogii xal Laki Xaaji Caweys, Laki Xaaji Caweys laga soo daayay beenta ee gabadhii ahayd, gabadhii ruma oo runta ti ahayd baa la iisoo diray wiil. Gabadhii oo ruma ti ahayd baa la iisoo diray. Laki Xaaji ma ahayd. Laki Xaaji hadday ahayd gabadhaba gabar Soomaali Soomaaliya ninkeeda ka faafiyey baa la yiri. Gabar Soomaali inaa faafisid ama gabarba bidacaadan oo dhan inaa faafisid waa dembi, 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 dembi weeye. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Hadda Xamdi Kalgacal Ilaahay baaba soo hadeeyeyba. Hadday tiraahdo wixii ka baxay Soomaaliya ay cafiya, hadday tiraahday inta dembi ka gashay way ku cafinayaan. Soomaaliya xagga cafiska maasha Allah weye, waa lagu cafin, Ilaahayna uu ku cafin. Waxaa u daran kuwaan ay cafiya dhahaynin oo isla weyn. Adduunyada taasaa u daran. Adduunyada waxaa ugu daran qofka intuu qalad galay ogyahay inuu xaar iyo kaadi isku walaaqay, adduunka saa isku walaaqay, oo haddana isla saxsan. Adduunyada waxaa ugu daran qof intuu wax kasta dad waxa sameeyo ama dad ha waxa ku dhaho ama dad hadal xun inta dad ku tiraadid, haddana inaa isla saxsan tahay, weligaas ogtahay in adiga isla saxan tahay. Adduunyada kaasaa dhib qabaa, qofkaasaa dhib qabaa. Ilaahay xaqa ha tuso ummadda Soomaaliyeed inta baadiyeysan. Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Soomaaliyey, sii sheegareya share, like-ta, subscribe-ka oo dhankiina. Khayr iyo bashbash baanii rajaynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantiin meel ay gaarsiiseen. Aada iyo aada iyo aad khayr Allahna siiyo. Markasta waan iisoo duceeya, ducadana Allaha aqbalo. Intii shay like-ta, subscribe-ka i siisay oo heerka haddaan joogo i gaarsiisay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, balaayada Allaha ka fogeeyo, waxaa jeceshiin oo kheyr qaba Allahana siiyo. Iyo inta ii saarina kulligii waan ii duceynayaa, waana rajaynayaa inta meeshaan joogo meel ka fiican inaan gaaro, waa rajaynayaa insha Allah. Soomaaliyey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si kulanti dambe oo xiiso badan leh.